الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 71aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin, min kalaami Sayid almursaliin sala allahu calayh waalih wasalam. Baabu zuhdi baynu ku soo jiray fi dunya walxahi cala ataqaluli minha. Intaanan darsiga bilaabin, xadiidka xalay u dambeeyey cashirka ayaan rabaa wax yaroon ka tagay inaan baraarujiyo oo dhammaystir u ah hadalkii xalay dhammaystiraysa. Waa inagii soo marray xadiidku inuu saxiix yahay sida raajixa ah, shawaahid dhowrna uu leeyahay, makhraatiyaal dhowr ah, wa min xadiidi Abi Casiib mowla rasuuli illahi sal lay wasalam, wa min xadiidi Ibni Cabaas, wa min xadiidi Abi Umaamata Albaahili. Shawaahidda dhowrka uu leeyahay waxaan hafay marka xalay inaan baraarujiyo. Xurayth bnu Saa'ib xadiidka wuxuu wariyay asagoo marfuuca oo mawsuul ah. Xurayth bnu Saa'ib can Cimraan, cafwan, can Alxasan Albasri can Xumraan ibni Abaan mowla Cuthmaan bni Cafaanin can Cuthmaan. Ariiqa wuu wariyay, waa ariiqa marka hadda uu keenay Nawawi, Tirmidina fii Jaamic uu ku keenay isagoo musnad oo marfuuca oo mawsuul ah. Isaga marka Xurayth bnu Saa'ib qudhigiisa ah ayaa wariyay xadiidka asagoo mursala, say u wariyaan Mubaarak bnu Fadaal can Ilxasan iyo Hishaam bnu Xasaan can Ilxasan Albasri. Xurayth ibnu Saa'ib can Ilxasan Albasri qaala Alxasan qaala rasuulu llahi sal alay wasalam buu wariyaa, isagoo mursalana wuu wariyaa, isagoo musnadoo mawsuuloo mutasilna waa wariyaa. Ariiqa marka mursalka ah Ibn Alacraaba fi kitaabi Zuhd ku keenay, wakadalika Albayhaqi fi Shucab Aliimaan. Bayhaqi hadalkiisoo muhiima iyo dariiqa mursalka ee Xurayth inaan baraarujiyaan rabay. Bayhaqi markuu asagoo mursala wariyey min ariiqi Xurayth ibni Saa'ib can Alxasan Albasri can rasuuli illahi sal lay wasalam, wuxuu yidhi: hakada jaءa mursala. Xurayth hadda xadiidka asagoo mursalo warinaya, wa huwa mursalun jayid, waa mursal wanaagsan fii hada almacnaa, xadiidkan markay baabkan ka hadlayno, shaahidun lima taqadama, wuxuu u maqhraati kacayaa ariiqii hore ee mawsuulka ah ee mutasilka ah. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ariiqada mursalada ee Xurayth uu warinayo iyo midda mutasilada ee uu Xurayth warinayo way isu makhraati kacayaanoo Xurayth inuu xadiidka xifdiyey mursalan wa mawsuulan muttasilan bay ku tusaysaa. Jamaacada irsaalka warisana wuu la wadaagay, saxaabigii meesha ka goonaa iyo waasidana wuu sheegay, waana daliil ku tusaya xadiidka inuu xifdiyey. Dariiqaas marka inaan baraarujiyo waan rabay. Waxaa kaloon rabay inaan baraarujiyo siduu Tirmidi maray, culummo badan baa ku raacday. Waxaa ka mida Alxaakim baa ka mida xadiidka saxiix yeelay. Waxaa ka sii qiimo badan Alxaafid Diya Almaqdasi fi Lmukhtaara, intuu sheegay xufaaddii cilleeyey xadiidka oo Daaraqudni iyo khayrkii ayuu garab maray oo tilmaamay xadiidku inuu saxiix yahay oo cilladaasi cillo aysan ahayn sax ah. Marka cillooyinka intii la sheegay in lagu gacan saydho anugu ma bilaabin, xufaad horaa soo bilaabay. Axmed iyo Daaraqudni iyo Saaji waxay ku cileeyeen xadiidka waa in Xurayth uu khilaafay Qataado asaga ka xoog badan. Laakiin waxaan wadaaduhu ka hoos baxday ama ay hafeen ama aysan markaa ku baraarugin in xadiidku shawaahidna leeyahay, mutaabacaadna leeyahay, oo Xurayth lagu raacay rafcinta xadiidka can rasuuliillaah, oo xadiidku uusan ahayn min alisraa'iiliyaat walaa min xadiidi ahli kitaab uusan ahayn. Intaa inaan baraarujiyana waan rabay. Diyaa Almaqdasi baa ka mida. Marka ragga kale ee hawshaa marayna waa idiin soo tilmaamay. Waxaa ii dheer qolyaha xadiidka ka hadlay ee ku aad ugu wareeray macnihiisay khalad ka fahmeen. Maxaa laakiin waa idiin sheegay xadiidku inuu ka hadlayo wixii saddexdaa xaala ka badan ama dheer bini aadamku dheeraad loo cafinaya ma aha, waa lagula xisaabtami, su'aal baa ka imanaysa. Hadduu xalaal yahayna xisaab baa ka taal, hadduu xaaraan yahayna xisaab iyo cadaab baa ka yaal. Laakiin xadiidku wuxuu kuu faa'iideeyey wixii quutu daruuriga ah ama cawradaad ku asturayso ama guri iyo buul aad ka gelayso kulaylka iyo qoraxda iyo qabowga inaan lagu haysanin oon lagugu xisaabaynin, su'aalla aysan ka imanaynin. Macnahaasuu xadiidku ka hadlaya, macnahaasna waa macno axaadiistu ay u maqhraati kaceen. Riwaayadii Hishaam ibn Xasan can Alxasan Albasri can rasuulillah waxaa ku yimid Alaaun laa yuxaasabu bihina alcabdu, waa war cad wey. Alaaun laa yuxaasabu bihina alcabdu, saddex addoonka lagu xisaabi maayo, loo qaban maayo. Dillu khusin yastadillu bihi, buul yar hooskii uu hadhaysto oo qoraxdii qabow uu ka galo. Wa kisra yasudu biha jawcatah, wa kisratun yasudu biha sulbah, wa thawbun yuwaari bihi cawratah. Bayhaqi baa soo saara fi shucab, wakadalika Cabdullahi bn Axmed fi zawaa'id alzuhdi cala abiihi bisanadin saxiix. Idan xadiidkaasi riwaayadaas waxay ku caddaysay saddex inaan addoon loo haysanin, lagu xisaabaynin. Xadiidkii Abi Casiibe marfuuc ahaa ee mawsuulkana waad ku soo marteen, waa laysku xisaabaya waxaan saddex ka ahayn. Xadiidku marka macnuhu ka hadlayo macnahaas. Riwaayada Mubaarak bni Fadail can Alxasan Albasri can rasuulillah waxaa ku yimid: alaaun laysa cala bni aadama fiihinna xisaab, saddex bini aadam laguma xisaabo. dacaamun yuqiimu bihi sulbah, quud iyo baad uu dhabarkiisa ku toosiyo. Wa baytun yukinuhu, cafwan, iyo guri ka difaaca oo uu iska xijiyo dhibaatada qabowga iyo kulaylka. Wa thawbun yuwaari bihi cawratah, iyo wixii iyo maruu cawradiisa ku asturo. Famaa fowqa dalika fakulluhu xisaab. Waa lafdigii riwaayadii Mubaarak ibnu Fadail can Alxasan Albasri can rasuulillah. Saddexdaa wixii ka badanee dheeraad ah xisaab baa ka taal. Macnaha marka xadiidku uu tilmaamay waa macno shareecadu u maqhraati kacayso oon wax dhiba lahayn. Qolyaha markay xadiidku waa munkarun macnan wa sanadan, lafcad bay toobin ku hayaan, xadiidkuna waa saxiix. Inta inaan baraarujiyaan rabay. وعن Cabdillahi bni Shakhiir bikasri siin, yani macnihiisu waa munkar, waxay ka dhigan tahay inaad marka hore khalad ka fahamta xadiidka, macna khaldan bay ka fahmeen. Waxay ka fahmeen saddexdaa wixii ka badan waa xaqdarro iyo waa xaaraan bay ka fahmeen. Saddexdaa wixii ka badan, xadiidku muxuu ku yidhi? Laysa libni aadama xaqun fii siwa hadihi alkhisaal: beytun yaskunuhu, wa thawbun yuwaari cawratah, wa jilfu alkhubsi. Jilafu alkhubsina waa la akhriyo, jamcu jilfa ah, marna waa kibista qalala, marna waa weelka kii la soo sheego. Saddexdaa waxaan ka ahayn ee bini aadam uu hantiya ama uu helo waa xaqdarray ka fahmeen, xaqday khalad ka fahmeen. Waxaa loo jeedaa saddexdaa wixii ka badan kuma lihid xaq lagugu cafiye inaan lagugu xisaabin wey. Ma mudatid inaan lagugu xisaabine, waxaad mudataa in lagugu xisaabo, waa lagu kala bixi, xisaab baa ka taalla wey. Laakiin saddexdaasi lagugu xisaabi maayo. Riwaayaadka caddeeye, walxadiiu yufasaru bilxadiid, duruqda xadiidka haddaan la jamcinin macnihiisa lama fahmo. Muxadisiintu waxay yidhahan: walbaabu idaa lam tujmac turuquhu lam yatabayan. Baabka axaadiidta ku soo aroortay iyo turuq haddaadan marka hore isu keenin ma caddaado macnuhu. Nafsa shay wey, warka haddaadan ururinin suuro mutakaamila kuu soo bixi mayso. Hadal haafa mid kuu sheegahaya ku kala haddii adu maxaad haysaa isu uruuri dhacdadii meesha ka dhacday, dadkii joogoo dhan markaad waraysato waxaa kuu soo bixi suuradii oo dhammaystiran, warkii oo buuxa. Haaf haddaad la tagta laakiin khalad baad ka fahmaysaa. Marka nakaarada macnuhu ay sheegeenna waa nimanaan xadiidka duruqiisa jamcinin iyo shawaahiddiisa aan elin oon fahmin weeye, ha ku sii mashquulina. Albani baa ka mid a ragga hawsha ku fidnoobay xadiidka macnaha khaldan ka fahmay, kadibna waa munkar yidhi. وعن عبد الله بن شخير بكسر السين والشاء المعجمتين، عفوا، والخاء المعجمتين. Cabdullahi bn Shakhiir baa la odhanayaa, shiinka waa la hoos dhigaya shikhiir, khadana waa la hoos dhigo, weliba khad iyo shiinku hadda dhabciyo ay leeyihiin. Radi allahu tacaala canhu annahu qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: ataytu nabiya, suubanahan u imid, sal alay wasalam ayaan u imid, wahwa yaqra'u, asagoo akhrinaya alhaakum attakaathuru, waxaa idin mashquuliyey oo idin hawliyey attakaathuru, faan iyo xoolobadsi muxuu idinka mashquuliyey daacadii ilaah iyo cibaadadii iyo khayrkii. Qaala wuxuu nabigu: yaquulu ibnu aadama, ibnu aadam wuxuu odhanayaa: maali maali, hantidayda hantidayda, xoolahayga xoolahayga, waxbuu sheeganayaa. Soomaalida hore aad ba hawsha iskaga ilaalin jireen, anaa sheegtay dhihi jireen, madaa iskale, anuu malihiye waan sheegtaa. Laakiin yararka waa xoolahaygii, waa anaa iskale, anaa hawshan shaqaystay, waa xooggaygii, waa dhididkaygii, xisaabahaasaad la soo ordaysa. Duqaydii hore waxay odhan jireen: anugu malihiye allaalehe, anugu waan sheegtaa, waan ku dambaabaa, inta anaa ku dambaaba.
Saasay odhan jireen, soo ma garanaysaa? Ayib. Yaquulu ibni aadam wuxuu odhanhayaa: maalii maali, hantidayda iyo xoolahaygiibuu odhanaya. Wahal laka, ma kuu ahaaday bini aadanow, ya bna aadam, ina aadamow, min maalika, hantidaada iyo xoolahaad sheeganayso, ilaa maa akalta, waxaad calfatay, fa afnayta, aad dhammaysay mooye. Ilaa maa akalta, waxaad cuntay oo fa afnayta, aad ebrisoo dhammaysay. Waxaad cuntay de musqushun baad geyn. Aw amase ilaa maa labista, wixi aad xidhatay oo fa ablayta, aad baaliyeyso, aad dhammayso, hun aad ka dhigtay. Dharkuma ku dhammaada hadde baali buu noqonaya. Aw labista, ama aad xidhatayoo waxbaan ka bood oo fa ablayta, aad baaliyeysay, bimacnaa hun aad ka dhigto, dhammaaday oo dhardhaaraan isu bedelay. Intaasaad ka leedahay. Aw tasadaqta, ama aad la baxday oo xagga aakhare geysatayoo fa amdayta, aad tagsiisay ilaa maa cinda Allah, ilaa agtiisa aad dhigatay. Waa uun labada ah, waxaad adugu calfatay iyo wax diiwaanka aakhira kuu gala wey. Hanti kalood hayso maba jira, wixii kale waa bardoodan iyo xisaab culus iyo xaaraan wax ku baxay. Waxaad adugu calfatay oo xalaala, waxaad labisatay, carood ku asturtay iyo waxaad sadaqaysatay. Labada hore hadda waa labadii la isku xisaabi maayo. Hadda aynu soo marnay xadiidkii saxaabigii muxuu ahaa, Cuthmaan bn Cafaan, xadiidkiisii baa inoo caddeeyey. Intaan dambena hadda wixii la doonayay, aw tasadaqta, aad sadaqaysatay oo fa amdayta, aad hormarsatay xagga aakhare iyo aad geysatay. Rawaahu Muslim. Idan wuxuu ku tusahayaa marka takaafurka iyo zuhdi la'aantu inay khatar tahay oo aysan wanaagsanayn. Xoolahaaduna wixii aad aakhare geysatay weeye, ama wixii markaad calfatay, dhabarkaada ku toosisay, cawrana ku asturatay, kulayl iyo qabowna aad ka harsatood ka gashay. Rawaahu Muslim. Wa can Cabdillahi bni Mughafal Almusani radi allahu tacala canhu qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: qaala rajulu lilnabiy, nin baa nabiga wuxuu ku yidhi, ninka asaga inuu Abudar yahay ayaan u malaynayaa. Qolyaha mubhamaadka qoray kutub alasmaa almubhama ka hadlay maysan caddaynin. Niman waxay yidhahdeen Abu Saciid Alkhudri inuu yahay baan u malaynaynaa, laakiin aniga waxaa ila quman Abudar inuu yahay, lanna Abudar baa ka sugan tahay inuu nabiga, nabi allow, waa idin jeclahay ahlu beytkiinnan, adiga iyo ahalkaada waa idin jeclahay, innii uxibukum ahla albeyt ayuu ku yidhi nabiga. Markaasuu nabigu sidanoo kale ugu jawaabay xadiidkan Cabdullah bnu Ghafal Almusani oo kale ugu jawaabay. Mar haddii la hayo Abudar oo si toosa nabiga u weydiiyey, nabiguna uu sidan ugu jawaabay, asaga in laga dhigaa ku wanaagsan rajulka asaga. Abu Saciidna waa noqon karaa oo asaguna xadiidka waa wariyaa, laakiin inuu nabiga sidaa ku yidhi oo nabi allow waa idin jeclahay adiga aalkaada, kadibna nabigu uu sidaan ugu jawaabay, iyadoo ma caddo. Qaala rajulu lilnabiy, nin baa nabigu wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, wallaahi allaan ku dhaartay, innii anugu la uxibuka, waa ku jeclahay nabi allow. Faqaala subanu wuxuu yidhi: undur maada taquul, dhugo waxaad leedahay, ka fiirso waxaad leedahay. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: wallaahi innii la uxibuka alaaa maraatin, saddex jeer buu saxaabigu ku celi, nabi allow waa ka fiirsanhaya, ay dhabba iga tahay, wallaahi waa ku jeclahay. Saddex jeer buu saxaabigu ku celiyey. Faqaala wuxuu yidhi: in kunta tuxibunii, in kunta tuxibunii, haddaad i jeceshahay oo ay dhab tahay, faacidda u diyaarso tijfaafan, gaashaan u diyaarso ama qobtal u diyaarso iyo buste, lilfaqri, baahiya macluul iyo rafaad adduunyo. Tijfaafku waa wax gaashaan ahaan oo fardaha iyo gaadiidka lagu dagaalamo loo xidhi jiray waaga hore. Annaguna maadaama aanan arag farda loo xidho gaashaan, raggun baa qadan jiray cambuurbireed iyo diric gashan jiray. Laakiin carabtu markay dagaalamayaan oo farasku aad ka baqayso in warmo badan ay kaaga dhacaan oo lagaa dilo, asaguna gaashaan waxaa loo diric bireed baa loo geliyaa. Diric bireedna ma qaadi kara, idiin baa laga tolay oo shaadh ahaana yaa loo geliyaa, qaarka loo gelinayaa ilaa miska intaa loo gelin jiray. Waa ninka daxoogow heli kara. Waxay idinku feedhaha gashataan eed iska xijisaan fallaadha iyo waranka oo kalaa fardahana loo gelin jiray. Kaasaa tijfaafka la yidhaahdaa. Marka waa diric loo xidho weeye fardaha lagu dagaalamo ee hawsha lagu qabto. Waxaana loogu talagalay in gaashaan u noqdo waranka iyo leebka iyo fallaadha, waxa uu farasku uusan u dhimanin intaad ku dagaalamaysa loogu talagalay. Marka wadaaddaha iyagu waxay noogu fasiri jireen qobtal iyo karbaash bayna odhan jireen tijfaaf. Busto soo diyaargarayso maye, qobtol iyo heeriye iyo karbaash diyaargarayso. Almuhim, awrka iyo xoolaha la rarto haddee intaan heeryada culus la saarin iyo kabaalle iyo caynka lagu dhejinin, wax yaroo waxaa jira korka laga saaroo la doonayo inuusan bixin uusan murxin neefku Oo heeryadu aysan murxinin oo la yidhaahdo karbaash baa la yidhahdaa, oo dameerahana qobtol baa la yidhaahdaa, awrta iyago kala saarana karbaash baa la odhan jiraan filaya. Maxay kala ahaayeen? Soo sidaa un ma kala ahayn? Qobtolku awrtun baa la yidhahdaa, Maxamedow. Qobtol dameeraha la yidhahda, soo ma ahayn? Awrtana ma qobtol baa la saaraa? Idinku waxaad ahaydeen reewebi baad ahaydeen, u kaadiyaba. Anu dameeroon baan qobtol u aqaanaa, heerye iyo kabad iyo karbaash baan awrta maqli jiray. Dhib mala, inaad fahantaan baan rabaa, waxaad doontaan idinku dhaha. In kunta haddaad tahay tuxibuni mid i jecel, fa acidda u diyaarso lilfaqri baahiya macalul tijfaafan, gaashaan u diyaarso, ama karbaash ama qobtal ama heeryo u diyaarso, kaa aad iskaga xijiso. Maxaa yeelay fa ina alfaqra baahidu asracu waa degdeg badan yahay, way degdeg badan tahay ilaa maa yuxibuni ruuxa i jecel xaggiisa min asayli daad iyo biyo socda ilaa muntahahu meeshuu u socday waa uga socod badan tahay. Daadku iyo biyuhu xaggay iskugu tagaan? Biyo waxaa le meel godan bay iskugu tagaan. Biyuhu markay u socdaan marka meel godan aad bay u ordaan, si xawli ay ku gaadhaan, xawaari dheeriyay ku socdaan. Nabigu wuxuu ninka aniga i jecel faqr iyo baahi waxay ugu soo degday oo ugu iman siday biyuhu ugu degdegaan meesha godkay ku socdaan. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Ayib, rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariya, wa qaala xadiiun xasanun hariib, xasanun ghariib. Lafdiga Ibni Xibbaan iyo axaadiista shawaahidee baabka ku timid baa caddaysan macnaha loo jeedo. Faqrigaani waa nooc min almuraad. Faqriga la sheegay xadiidka macnihiisa iyo waxa looga gelleeyahay qayb ka mida wey, kulligii ma aha. Riwaayada kala caddaysoo ahayd undur maada taquul in kunta tuxibunii faacidda lilbalaa'i tijfaafan faina albalaa'a asracu ila man yuxibunii min asayli ila muntahaah. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninka dhab aniga ii jecel balaayadu iyo masaa'ibku waxay ugu soo degdegaan si ka dheeraysa biyuhu iyo daadku si ay ugu degdegaan godka iyo meeshay ku socdaan ay ku shubahayaan. Idan waa taana diinta u markhaati kacayso. Nabigu wuxuu yidhi, waxaa nabi allow, ayunaasi ashaddu balaa'a? Muxuu nabigu ku jawaabay? Alambiyaau ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau uma alamhalu faalamhal. Nabigu wuxuu yidhi bini aadamka dadka ugu imtixaan badan ee ugu balaaya badan ee adduunka aad loogu dhibaateeyo dhan walbaba waa ambiyada. Wuxuu kaloo nabigu yidhi almaru maca man axabba. Ruuxuna wuxuu adduun iyo aakhara ku xugum yahay axadkuu jecel yahay. Haddaad Nebi Maxamed jacaylkiisu dhab kaa yahay sal alay wasalam, siduu nabigu adduunka loogu rafaadiy aad ugu rafaadi wey. Xadiidku intaasuu ku faa'iidanaya. Nabiga ma jeceshahay? Nabigu wuxuu uhi undur maadaa taquul. Saddex goor buu saxaabiga ku dhaartay. Nabigu wuxuu hadday dhab kaa tahay, hadda anuu nabi baan, ambiyana adduunka waa lagu dhibaa, ninkii jecel lah anuu igu baab iyo adduunku waad ku rafaadi, diyaargarow buu dulqaado, qobtal iyo busto soo xidho, bimacnaa sabir yeelo wey. Karbaash soo tolo ma ahe iyo qobtal iyo herye, waxaa weeye dulqaado, adkayso, wax badan baad la kulmi, waad rafaadi, leanno aniguna asalkaadii baan ahay, adna faracaygii baa tahay. Walmaru maca man axabba wa ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau uma alamhalu falamhal. Macnuhu xadiidku waa sida. Qolyahan hadda marka isku daya casraaniyiinta ee inay islaamka suuq geeyaan, si khaldanna ku suuq geeyaan, islaamku ummadda in laga gado oo la fahansiiyo oo loo macaaneeyo oo loo cusbeeyo oo loo cusburay waa ogolahay, laakiin islaamku been ooma baahno in lagu suuqgeeyo, asagaa isku filan, maxaasintiisa iyo usuushiisaa ku filan. Diinka wanaagsan Ilaahay ma soo dejinin, lamana soo dejin doono, tolla'aanunbaa haysa. Waa diinta keliya dunida ku socota iyadoon cidna fangaraynayn. Cid fangaraysa oo suuqgeysa oo wax ku bixisa ma jiro. Ka yarkee maanta soo islaamay miskiinka ah, markuu laba galbood waxay sii yidhahdo, waxaa dhahay diintii aad soo gashay doonta ka baxnadaa, waxba ku siin mayno. Gaaladiina adduunka iyagoo dhaqaale loo ordahaya oo isbitaal loo ordahaya oo nin walba daaweynaya oo baybal la qamaamahaya oo kiniinka kuu raacin oo faleembada kuu raacin oo lacagta kuu raacin, wax walba samayn bay dhaqaaqi lahayd toodii. Diintii Nebi Maxamed tolla'aan bay socotaa, Ilaahay baa wataa. Innaa naxnu nazalna dikra Wa innaa lahu laxaafiduun. Nabigaa ku dhaartay in galbeed iyo bariba ay gaadhayso, waqooyi iyo koonfur ay gaadhayso, meel walbo bini aadam joogo inay geliba Nabi Maxamed sal ly slam bicizi casiizin aw bidulli daliil, ama gobonnibay ku tegi ama sandullay ku tegi, tii socoto weeye. Soomaaliya laga qaxay, qaxootiga qaxay ilaa Jili buu socday, diin buu asna waday laftirkiis. Iceland kuwa Soomaaliya hadda labeyka lama ka soo haya. Iceland adduunka cidhibkiisa oo baraf wax ku noolaan karaba jirin, waa arkaysa iyagoo gabdha caddaana ku guursadayoo tawxiidsanaya, iyadaa iska socota. Marka waxaa weeye macnahaas qolyaha isku daya, marka waxaan u jeeda qolyaha isku daya inay islaamka suqiliyaan xadiidka, waxay dhan xoogow islaamka Nabi Maxamed ruuxu jecla gaajaha u diyaargarooba wax la qaadan kara maaha. Xadiidkan wuxuu ka hor imanayaa islaamka howlihiisii, islaamkaysa fahminba laftirkoodu. Ma ogtahay doqon hadduu yidhi waan kuu hiilinaya inuu ku dilaa yaa halis ah. Doqon hadduu yidhi waa kuu hiilin, hee asagaa ku diliba, iska ilaali. Taa ogaada, waxaan ogaaday wey. Marka nimaan diinka fahansanay hadduu dhahay islaamkan u hiilinaya, aafaduu keeno ayaa ka daran wuxuuna taray. Xadiidka usuushiisu ka hadlaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ashaddu nnaasi balaa nabiyullaahi Maxamed sal slam, waan jecelahay baad tidhi. Idan dhaqankiisii baa lagaa rabaa, dulqaadkiisii baa lagaa rabaa, sida nabiga loo imtixaanay baa lagu imtixaanay, leanno shay khataraad sheegatay inaad Nebi Maxamed Ilaahay darti u jeceshahay. Waa lagu fiirinayaa jacaylkii aad sheegaysa ma dhab buu kaa yahay mise maya, aa lagu qabanhaya oo lagu maroojin. Maya, nabiga kuma jecli baa lagaa keenhaya. Dulqaado wey. Wa min annaasi man yacbudullah calaa xarfin bay tegaysaa. Xadiidku macnahaasuu ka hadlaya, keligiina ma aha. Waxaa macnahaasoo kale ku yimid xadiidu Abi Hurayrata wa Abi Darin wa Abi Saciidin. Waxaa kaloo yimid xadiidu Abi Saciidin Alkhudri, Abi Hurayra iyo Abi Dar. Saddexdaa xadiidna waa u markhaati kacayaan, mid walbana waa xadiid qawi jiddan. Marka ma aha macnuhu sheegay keliya Cabdullahi bin Muqafal Almuzani, usuulu shariica u markhaati kacaysa. Wax cilaa oo xadiidku uu leeyahay laa sanadan walaa matna wa macnan ma jiraan, saana u fahmay in sha Allahu tacaala. Iyadoo sidaa tahay, xoogo wadaadkii Sheekh Albani ahaa uu ku laba afleeyay xadiidku saxiixada, laba meelood ba xadiidku ku saxiixiyaa, 2827 uu ku saxiixiyaa, 1586na waa ku saxiixiyaa. Laakiin daciifada 1681 wuxuu waa xadiid daciifa munkara. Mishkaadka taxqiiqiisana wuxuu yihi waa xadiidu munkar. Munkar macnuhu u jeedaa macnihiisuna laakiin lama fahmin, faham buu u baahan yahay hawshu. Laakiin markaa sidaa u fahanto wax culayso kugu hayso ma jiraan. Saasayna culummadu u sharxay xadiidka inuu sugan yahay u arkahay, wuuna sugan yahay, wuuna sugan yahay. Wabilmunaasaba wadaadkii Maahir ahaa wuu iskaga leexdo asagoo hadda kan muusan dhihin waa xadiid laa yasixu. Kuwa ka roon ayuu dhihi jiray ma asaxaayaan, waana sida iyagu markaa la tahay. Xadiidku macnaha u fahma, ninkay diintu dhab ka tahay oo Nabi Maxamed jacaylkiisu dhab ka yahay, adduunku waa lagu imtixaanaya. Ya keewey keewey kaas xadiidkaas waa kii hore, midkan wuu ka aamusay. Isku kitaab ma haysana miya? Haye, maxaad xaggeed aadda? Kii horaad ku luntay, waad il duuftay, kaa xalaan ka soo tagnay. Ninka Nebi Maxamed jecel ee diinka dhab u jecel ee Ilaahay diintu daacad ka tahay, adduunka waa lagu imtixaanaya. Sabar baa looga baahan yahay, dulqaad baa looga baahan yahay. Addunya sijnu lmumini wa jannatu lkaafir buu la macno yahay. Axaadiista haddaa idin sharxayay ee nabiga ninkii nabigu in aad loo imtixaanay, ninkii jeclaadana uu labaab yahay ayaa ku tusay, wax culaysa ma laha. Almuhim waxaa weeye zuhdigu iyo imtixaanku iyo faqriga waa calaamaad ku tusaya ruuxa asaga inuu ahlu khayr yahay hadduu ku sabro. Maxaa ninkii nabiga jecel waxaa la yidhi imtixaanka iyo faqriga ayaa u soo degdegaya, asaguna waxaa looga baahan yahay inuu marka ayadaa u dulqaato sabro. Atijfaafu bikasri taa'i almuthnaati aw almuthannaa, taada labada dhibcood leh in la hoos dhigo, fowqo kor laba dhibcood laga siiyo, wa iskaan aljim, jinka tij la yidhaahdo, jinka la reebo, wa bilfaa'i almukarara, laba fa oo soo noqotana mid jinka ku xigtay mid alaf ka dambaysa la akhriyo. Wahwa shayun weeye yulbasuhu alfaras, waa shay faraska loo xidho. Shay-un weeye yulbasuhu alfaras, faraska loo xidho.
Liyutaqaa bihi aladaa, si looga ilaaliyo, lagaga ilaaliyo dhibka iyo dhibaatada iyo jaraax iyo dhaawaca. Waqad yalbasahu linsaan, dadku inay xidhaanna waa laga yaabaa oo la iska xijiyo dhibaatada iyo warmaha iyo dhibka la iska xijiya laga yaabaa. Idan waa isticaare iyo markaa sarbeebe. Waxaa laga wadaa axadkii ay maxabadu iyo diintu dhab ka tahay, adduunkaa lagu dhibayaaye, sabir iyo dulqaad ha u yeesho. Soomaalidu way yaqaanaan, hebel baa ku dacayanhaya, anugu sideedaba dacaayadda jaakad biraan ka qabaa bay ku leeyihin, jaakad biraan ka xidhay, wax la sheegay anuu isoo gaari maayo, bimacnaa dulqaad baan u leeyahay bay ka wadaan. Intaa un baa nabiguna u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Wa can Kacb bni Malik radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ma di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinih. Rawahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanun saxiix. Nabigu wuxuu uhi: maa di'baani, laba yey maysan ahaanin. Laysa di'baani, maa bimacnaa laysa ti aad dhihi jirteen weeye, maa bimacnaa laysa. Maa di'baani, laba yey ma ahaanin, ma aha labadaa yey oo jaa'icaani baahanoo gaajaysan, kuwaasoo ursila la diray. Jaa'icaani waa tilmaantii di'baankii, ursilana waa sifatun bacda sifa. Maa di'baani jaa'icaani ursila, laba yey oo baahan ma aha, ursila kuwaasoo la diray, fii khanamin, adhi iyo xayn lagu sii daayay. Laba yey, laba dhurwaa. Inagu yey fiicanoo xunaba meenarari baashan yeyda innagu waa iska qulqushaa, marun bay xoolaha ibir ka dhigtahay. Baalka dadka baabiya Soomaali is yaqaanaan waa ninka dhurwaa la yidhaahdo, dhurwaa walina waraabay yidhaahdaan. Ursila la diray, fii khanamin, xayn lagu sii daayey, biafsada, mid ka baabi'in og ma aha, lahaa adhig iyo xayntii, min xirsi ilmari, ruuxa dadaalku ku dadaalaya, cala almaali, hantida, iyo washarafi, wejiga iyo magaca, lidiini, diintiisa ay u baabi'iyaan. Nabigu wuxuu leeyahay dadaalka aadamuhu ay ku dadaalaan hantida iyo magaca siday diintooda u baabi'iso, dadaalkaas iyo maal jacaylka iyo sharaf iyo magac jacaylku siday diinta ruuxa u baabi'iso, laba dhurwa oo baahan xayn uma baabi'iyaan. Laba dhurwa oo baahan xayn ooma baabi'iyaan. Yeygu waxaa dhurwaa lagaga duwa, dhurwaagu markuu adhiga galo waxaa laga yaba inu wax ka badbaado, laakiin yeydu iyo weerku iyo hal neef intuu dhaqaaqahayo wuu dhex soconaya, wuu laynaya. Dhurwaagu markuu dhowr xabo ku fadhiisto, inta kale iskaga tagaa laga yaabaa, haddaan ciidan kale iyo balaayo kale oo dhurwayo badan aysan imanin. Laakiin di'bigu asagu waa cadow, inta neef dhaqaaqahaya ma daynayo, caawo dhan buu daba soconaya. Nabigu taasuu ugu shabbahay laba yey oo baahan oo xayn adhiga lagu sii daayey siday u baabi'iyaan, si ka daran ayaa maalka iyo magaca iyo sumcadda ku dadaalkeedu ay diintaada u dhaawacay, u baabi'inayaan. Maalku waa laba qaybood haddee: maal xalaal ah ood ku dadaasho ururintiisii iyo ilaalintiisii iyo dhowriddiisii iyo ka shaqayntiisii iyo badintiisii, haddee wakhti buu kaa qaadan, cibaadadii buu kaa mashquulin, Ilaahay buu ku garab maray diinkiisii haaliban, ilaa man raxima rabbuhu, ruux Ilaah ka badbaadsha mooyeene. Waxaa badan hanti raadinta in lagu dhumo, waba hadday xalaal iyo dariiq fiican lagu raadinayo, iyo in dariiq xaaraan lagu raadiyo, labadaa un weeye. Labaduba marka uun sii kala daran yihiine, waxaa badan marka in dariiqi Rabbiga iyo labadu ay kaa weydaariyaan, oy kaa leexiyaan, oy diinka kaa mashquuliyaan. Rijaalu laa tulhihim tijaaratun walaa bic can dikri illaahi baa la isku ogaa, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaahi baa la isku ogaa. Waxaaso dhan waa marka waa kula tagayaan. Ruux ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey oo xaqa Ilaahay iska dhowray, adduunyada aan ku fidnoobin, aan ku kadsoomin, aakhare u jeedsaday mooye. Adduunya marka waa dhib badan tahay. Kadib nabigu waa ka guuray taasoo wuxuu yidhi: washarafi, aljahhu wasumca way sharaftu laguu sheegi. Magaca ayaa ka daran, magaca raadintaa ka daran maalka. Magaca raadintu iyo weji raadinta iyo sumco raadintu say u baabisay diinta ruuxa, maalku uma baabi'iyaba. Bidaliil maxaa u makhraati ah? Waxaa u makhraati ah maalka qudhigiisaa lagu bixiyaa sharaf iyo magacaad heshid. Sumayda arag kuraastada la raadsa, sumayda arag malaayiin ninba wuxuu bixinayaa isagoo kursi baarlamaan raadinaya Kenya ama Soomaaliya raadinaya, wuxuu ku bixinayaa Maxaa tidhahdeen? 30 milyan maxay tahay? 30 maxay tahay? Odaygaad qaraabada hayadeen waxaa leeyahay hadda wuxuu diyaar u yahay inuu bixiyo 300 milyan buu diyaariyey inuu ku kambayn gareeyo. 300 milyan haddaad haysataan, maa xaramka iska degtaan? Maxaaba idin waalahay? Baytullaahi alxaraam intaad iska ag fadhiisataan iyo Nebi Maxamed agtiisa maaba intaa idinku filan intaad ka noosheeyidhi. Cimri khaalibkiina hadda 30 jir, 40 jir, maxaa idiin dhiman? 20 iyo dhowr sano haddiiba Alla idin gaadhsiiyo, haddii kale oo waad laqmanaysaan. Maxaa idiin dhiman? Gaabal dhacay. Yacni sharafta raadinteedu wata ugu daran. Saa darteed salafku dhihi jireen: azuhdu ashaddu zuhdi wa azuhdu fi ri'aasa laa fi lmaal. Salafku waxay dhihi jireen shay la iska ilaaliyo oo laga zuhdiyo oo laga dheeraado la iska dhowro waxaa ugu qiimo badan magaca iyo mansabka. Wadaadduhu waxay isku laynhayaan magac baa u badan. Duqaydu waxay isu rugayaan lafaha iyo jilbaha eber iskaga dhigan, magac baa u badan. Qabaa'ilku waxay isku laynayaan isku baabin maxaa u badan? Magac iyo sumcad. Reer hebel baa meeshan ka talin iyo maya ma annaga maya idinka uu baa socota. Waxaasna waa maxay? Waa magac. Waxaad aragteen Soomaaliya isruugayso ama siyaasiin isbaabi'in hayaan ama duqoy issuran yihiin ama maalin walba shir iyo maqaxi laga kici laayahay, maxaa lagu hayaa? Muxuu ahaa ninkii ahaa wariisheeg Muse Yelaxow ba ah Misra Cali adii hebel maxaad ku haysaan baa layidhi. Inaan muuqdhuu diidan yahay buuri. Kumaa ninkiisaa dhihi jiray? Muusuu ahaa soo ma? Muuse wuxuu yidhi inaan muuqdho ayuu diidan yahay. Sheeg baa adiga hebel waxaad ku haysaan eed BM-ka dadka ugu hogaaminaysaan. Ninka intuu BM ku reexamar Muqdisho ku baabi'ina waa tijaabinhaya, soo garan maysaa? Oo dadka maxaa u laysa baa layidhi. Aa tijaabinhaya buu dhaxayaan fiirinhaya horta sidiisuba 40 ruuxoo meedaa meesha laga qaaday iyo 100 dhaawaca. Warkaada fahanteen bay la tahay. Muuse run buu sheegay. Waxaad ku haysaa oo dhan waa maxay? Anaa muuqan iyo muuqan maysid wey. Bal u fiirsada cirifka ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, intaa halkan ka bilaaba ilaa waxa Soomaaliya isku haysa eega. Waa un magac annagaa ka talin. Laanlaanyahan yararkee sakaraadkee boqolka waxa loo sameeyey eed u kala socotaan waa un magac raadin iyo weji. Nabigu marka run buu idiin sheegay. Diinkiina waxa baabi'inaya waa magac raadis, weliba si khaldan lagu raadinaya iyo wadiiqa nijaas ah oo khariban oo dhigii xinjiro waddadoodii lagu daadshay, oon xaq la dhowraynin, oon xurmo la ilaalinaynin, oo diin la ilaalinaynin, oon la ilaalinaynin shay Ilaahay xurmeeyey, birmagedo la dhowraynin, oon raxim la dhowraynin, oon qaraabo la dhowrayn ma jirto. Nin walba inuu muuqdo hadduu doono marka ha u sii maro 5,000, 2,000, 20,000 oo dhimatay. Dagaalkii dhannaa ee Etoobiyadan dhex maray iyo Soomaaliya eed aminkan ka sheekaysaan, 5,000 oo askari baa ku dhimatay oo Soomaaliyeed. 5,000, 5,600 ma badnayn. Soomaaliya way bumboy, laakiin 5,000, shan kun iyo dhowr boqol bay ahaayeen. Laba qabiiloo Soomaaliya intay iska dileen baa ka badan hee laba dowladood oo isku xaaqantay wix dhex maray. Laba qabiiloo reer koonfureeda waxay 4 bilood iska dileen baa ka badan wixii Itoobiya Soomaaliya iska dileen. Waad garanaysaa hadda waxba aanu sheegi maaye. Maxaa la isku hayay? Inaad muuqataan un soo ma ahayn? Intuu sheegay Muuse un sooma waxaad ku haysaan iska ilaaliya. Nabigu waa idinkala hadlay. Baashaa musiibo weeye, magacaas iska ilaaliya. Waagi horuba roonaayoo dembi dembi, hadda gaalnimaaba soo gashayba, gaalnimo ayaaba soo gashay oo baarlamaan ninka u istaaga iyo ninkii doorta asagoo xaaladda ka warqaba labadoo muslimiin ma aha, iska ilaaliya. Rawaahu tirmidiyu wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Wa can Cabdillahi Mascuud radi allahu tacaala canhu qaal: naama rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa seexday, calaa xasiirin, darin buu ku seexday ama gele. Darin ama gele waa taqaanaa, cawda bahalkan laga sameeyo. Xasiir waxaa lagu jamciyaa xusur, ka bariidin wa burad. Faqaama, nabigu waa toosay, ee fastayqada weeye. Nabigaa gogol darin ku seexday, ku qayluushaday maalin ama gelo ku seexday. Waqad ahara alxasiiru, ahara faacilkeedu xasiirka weeye. Waqad ahara, isagoo uu raadeeyey xasiirkii iyo gelihii ama darintii, Fii janbii, dhinacii nabigu yuu raaday. Nabigu waa jir jilicsanaa, gacmihiisii iyo markuu nabigu caadiya degan yahay haddaad salaanto, bini aadamka ugu gacan jilicsan buu ahaa. Markay saxaabadu yidhahdeen, xariirna aragnaye, wax kastoo busaate ama dabacsan ama jilicsan aragnay, Nabi Maxamed wax ka gacan jilicsan maana arag. Bakaylo korkii baad mooday nabiga marka saa loo taabo. Bakaylo aad buu u dub jilicsan yahay markaad taabataan. Anugu weliba ma taabanin, qolyahay taabteen baa sheegay. Qolyo cunaaba la sheegay soo maha, ila Soomaali ma cunto bakaylaha, laakiin Kenya lagu cunaa oo Carabaha lagu cunaa, weliba cuntada ugu qiimo badan weeye. Malukhiya maca alaraanib haddii lagu yidhaahdo waa qaali, Carabaha markaad tagto cuntada ugu qaalisan weeye. Almuhim, laakiin nabigu markuu dagaalamaya gacantiisu bir bay noqon jirtay. Waa xisaabo kala duwan weeye. Nabigu markaa isagoo saa u dub jilicsanaa ayuu darin ku seexday ama geli. Gelihii baa marka raad ku sameeyey jidhkiisii, cawdi iyo meeshii laga tolee laga sameeyey xadhiggii baa qabtay, wadeenkii ayaa qabtay. Qulnaa waxaanu yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, sidaa waxaa yidhi Cabdullaahi baa yidhi. Cabdullahi bn Mascuud qudhigiisa waa ninka sidaa odhanaya, laakiin saxaabadu way la qabeen. Mar hadday la qabeen, eraygii ayagaa loo wada tiirinaya. Waxaanu nabi allow, low ittakhadnaa laka, haddaan kuu samayn lahayn witaa'an, gogol jilicsan, witaa'an, gogol dabacsan oon jidhkaada nabaraynaynin, oon mardimo u yeelaynin, oon raadiya kaga talaynin, ahar kaga tagayn. Witaa'an gogosha iyo firaashka jilicsan baa la yidhaahdaa ee lagu seexdo. Witaagu waa gogosha iyo firaashka jilicsan ee dabacsan ee jidhkaada waxba yeelaynin. Faqaala suuban wuxuu yidhi, maa lii walidunya, aniga adduunya maxaa iska kaya galay? Waa idinka maqan tahaye, somaana seexan, nabad kuma seexanna. Haa, gele raad igu raadeeyey iyo jidhka iga taabtay, maxay culays igu idinku haysaa? Maxay ani i yeeli? Aniga adduunya furaash la quruxsado oo la jilicsado oo la fiiriyo, la yidhahdo kan waa kii caafimaadka, kan waa kii dhabarka, kan lagu hurin lahaa xisaabahaas, anuu maxaa nabiga iga galay buuri. Hawsha beerasaynaa. Maa ana, anugu ma ihi, fi dunya, adduunyada marka la fiiriyo, ilaa ka raakibin, ilaa ka raakibin, ilaa ka musaafirin wey, nin socoto ah, gaadiid saaranoo meel u jahaysanoo meel u socda. Ka raakibin, nin gaadiid saaranoo socoto, istadalla, hadhaystay oo hadhgalay, taxta shajaratin, geed hoostii, uma raaxa, carraabay, wa tarakaha, geedka iskaga tegay. Adoo boqoloo socda oo milici ku qabatay baa geed hadhaca aragtay, waad ku leexani, ritigii baad ku xidhani, waad ka seexani, waad ka dhaqaaqi galabkii. Geedka wuxuu kugu fadhiyo ma jiro. Dantiirada le ku qunsatay, waad iskaga tegi, u ducayn maysid, dib dambe u xusuusan maysid, wax kaaga xidhan. Wuxuu anigu adduunya saas uga andha, geed hooskii aan harsadon ka tegay weeye. Saacaddan joogo qoraxdaan ka dallaalimaysan waana ka tegay, maxay adduunya ugu haysaa? Ninkii adduunya dan kale ayaa furaashka qoodhiyo oo u meeldayo oo qurxisto oo shirkado khaasa ka soo iibsado oo lacag badan ku bixiya. Sidaasuu nabigu yidhi. Xadiidka Abi Yacla baa lafdigiisi baa saan ka caddaayo, inamaa mathalii wa mathalu dunya, anigaas tusaalahaygu iyo adduunya waxaa weeye ka raakibin saara fii yowmin saa'ifin, nin socoto ah oo xilli qorraxdu kulushahay lugeeyey oo socday maalin jilaal ama xagaa, xagaaga xaggooda ka kulo, innaguna xagaaga xaggeenna ka qabow, jilaalka noo kululbaa ayaga u qabow. Faqaala qayluushaday taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Intaanba maalin qorax milic kulul ay jirto oo qorax kulul jirto, nin socdaalay kadibna ay hadhgalay geed hoostii iskaga tegay baan anugu adduunya isu nahay buuri subana sal slam. Maxaa idinka maqan? Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiithun xasanun saxiix. Riwaayadii Ibn Maaja baa caddayso, faqultu biabi wa ummi ya rasuul Allah, asagaa weydiistay. Faqulnaada marka saxaabadii buu ku halqabsanayaa weedha Cabdullahi bn Mascuud, Abu Cabdiraxmaan Alhudali baa iska lahaa, laakiin saxaabadu codsiga way la qabeen, saasuu dhammaan ugu tiiriyey, dhammaan ugu tiiriyey. Marka waa inaad og tahay adduunye maxaad ku tahay, dhaxsin baad u joogtaa, safar baad tahay, meel baad u socotaa, meel baad ka timid, min alcadam ila alwujuud ila alfanaa'i waalmowt. Waa safarku, waa intaa. Adoon waxba ahayn baa Rabbi ku abuuro oon jirin. Waqad khalaqtuka walam taku shay'a. Sidaasaad kulligiin tihiin. Muddo yar baa adduunka la joogaa, Ilaahay baa la mudanaya. Waa in ruuxu ku talagalo. Maxaa laguu abuuray? Xaggeed ka timid? Xaggeed u socotaa? Gaal waa dhawood islaam wuxuu yidhi oo brofesor dhakhtar ahaa, wax kale intaanan islaam ka faa'iidin waxaan ka faa'iiday buu yidhi waxaan ku wareersanaa: xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, adduunka maxaa loo joogaa? Saddexdaas su'aalood baan 40 sano jawaab u la'aa buuri. 100 boob iyo qays iyo baadari baan weydiiyey, buudiyaan weydiiyey, wax diin sheegtoona u tegin oonan weydiinnin ma jirtaan diinta baadhahay aan soo socday. Waan baa nimaan saaxiibnahay kitaab qur'aan oo tarjuman isiiyey buuri. Xilli aan fasax ku jira 3 biloodan baan iska akhri, bal iskaga baashaan anoo khamradayda iska fuudahay iyo balaayadayda. Su'aalihii aan ku wareeray baa kitaabka qur'aanka ku arkay buuri, jawaabtooda bannaanka taalla, meesha laga yimid, waxa loo joogo adduunka iyo meesha loo socdo. Su'aalo muhiim ah. Laakiin idinku islaamkaa iskaga dhalateenoo fahmi maysaan qiimaha islaamkaba. Ha la soo ordo, ha la weysto, balaqbalaq ha la tukado, ha la yaaco, kabaha la gashado, haye hebelow, intaasaad adduunyada moodaan iyo diin iyo aakharaba idin ah. Qiimaha idinku fadhidaba maba garanaysaan ee bini'aadanka ku soo rafaday gaalnimada ay ugu fadhido. Idan intiiba nabigu u sheegay adduunyada waxa loo joogo waa dhaxsin iyo ku meelgaadhe, ujeedda ma aha, lagu waari maayo, geeddi baa laga yahay, socdaal baa laga yahay, meel baa loo jeedaa, meesha waa in loo shaqaysto. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يدخل الفقراء الجنة قبل الأغنياء ب500 عام. يدخل الفقراء، فقراء المسلمين، muslimiinta fuqaradu waxay gelayaan, yadkhulu alfuqaraa'u, fuqaradu waxay gelayaan, aljannata, jannada waxay gelayaan, qabla alaghniyaa'i, tanaadka ka hor, qolyaha wax haystay, xoola haysta ka hor, bi500 caam, 500 sano ka hor bay gelayaan. Fuqaradu waxooda waa iska kooban yahayba, wax badanoo la xisaabiya ma laha, quutu daruuri looma haystaba, waxba laga weydiin maayo, dharkii daruuriga waxba laga weydiin maayo, waxay calfadeen daruuriga waxaa laynu soo marray sooma xadiidka haddaad maraysay, xadiidka Cuthmaan. Intii kale waxaa laga yaabaa wax badan baynu ka soo bixi, orday iska taga, jannadiina aadaa leeyahay. Aqniyadu waa maxay? Xisaab baa u taalla, xalaaluha xisaab wa xaraamuha cadaab. Xisaabtaasaa daahinaysa, xaggeed ka keenta hantidan, maxaad ku qabatay, maxaad ku bixisay, seed u maamuli jirtay, shay walba, zakadii, sadaqaadkii, wejigaad qaabkaad ku shaqaysay, min ayna iktasabta wa fiima anfaqta, maxaad ku samaysay, xaggeed ka keentay, xaggeed ka soo saartay, qaabkeed u maamushay, su'aalahaasaa kuu yaalla. Yadkhulu alfuqaraa'u, fuqaradu waxay gelayaan, aljannata, jannada, qabla alaqhniyaa'i, qolyaha hantiyayaasha hortood, bi500 caamin, 500 sano. Riwaayo kale xadiidka uu leeyahay caddaysay, yadkhulu fuqaraa'u lmu'miniin, fuqaradu hadda masaakiintii baa la socota, mu'miniinta fuqaradoodu akhniyada jannada waxay uga horraynayaan 500 sano, qabla akhniyaa'ihim binisfi yowmin, maalin niskii wey. 500 sano waa hal maalin oo aakhira niskeeda, waa gelin, maalin gelinkii, maalin gelinkii weeye oo aakhira marka la yidhaahdo ah shantii boqolee sano. Wahwa nisfu yoomku 500 caam, xadiid riwaaya sidaa ku timid. Wa talaa rasuul lah sal lay wasalam: waina yowman cinda rabbika kaalfi sanatin mima tacuduun. Halka maalin aakhiro muxuu u dhigmaa? 1000 sanoo adduunyo u dhigmaa. Maalin aakhiro oo qiyaamo la jooga halkii maalin waxaa weeye 1000 sano wey. Maalin niski ama gelinkiina muxuu noqonayaa? 500 sano. Fuqarada muslimiinta ee mu'miniinta jannada waxay oga horaynayaan oo oga hormarayaan aqniyada 500 sano. Axaadiis mursalaa waxay sheegtay sababka keenaya 500 oo sano in lagaaga horreeyo. Marka ninka qanigaa la xisaabiyo ayuu wareerahayaa, xisaabta cuslayd xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay, ninkaad siisay ma mudnaa, meel xalaala ma ka shaqaysay, qaabkeed u maamuli jirtay, ilaahay ma ka shukriday, ilaahay ma u mahadnaqday. Xisaabahaas culus markuu ka badbaaday ee meel saaro ayaa loodhanaya orod jannada gal, wuu isii daynayaa kii qaniga ahaa. Ruux marka soo anfariiray orday buu noqonaya, albaabkii loogu talagay inuu jannada ka galo albaab ahayn buu tegahayaa.
Malaggii albaabkaa joogay baa odhanaya, adugu albaabkan adugu qolyihii ka gala lama tihi, albaabkaadi wuxuu jiraa raqamka 20aad, 30aad, kumaad wey noqo. Sii socodka iyo laabashada waxay noqonaysaa uu ku laabanaya albaabkiisa tegayo 500oo sano. Nin dhumay oo guriga afaafkiisii iridiisa gafay oo sanka lagu dhuftoo la celiyey oo mar dambe jidkii soo helay wey, 500oo sano ay ku qaadanaysa. Hawl culus wey 500oo sano. Haddii yaa nool, yaa dhintay? Ayib, xadiidkii Muslim asagu wuxuu sheegay fuqaraa'u almuhaajiriin inay jannada kaga oga horaynayaan akhniyaa almuhaajiriin biarbaciina caaman, 40 sano. Way kala duwan yihiin. Kan waa maxay? Waa fuqarada muslimiinta guud marka loo firiyo akhniyadooda weeye, 500oo sano ay kala horaynayaan. Laakiin marka muhaajiriin laisu eego, muhaajiriinta Nebi Maxamed akhniyadoodii iyo fuqaradoodii jannada waxay ku kala horaynayaan 40 sano, lannu akhniyaa almuhaajiriin annagoo kale ma ahayn, wax badan baa u badbaaday. Shantii boqoloo sano waxay ka goynayaan ayagu 460 sano iska goynayaan. Maxay u gooyeen? Waxbixintoodii, deeqsinimadkoodii, halgankoodii, wax badan bay iska ilaalinayeen. Fuqaradooduna dee fuqara dadka lamida ma ahayn. Marka xadiidka waxaa ku jira fadlu lfaqri fi dunya, baahida iyo macluusha adduunkeed ku sabirto waxay ka khayr badan tahay haniga shaakirka ah. Masaladii cuslayd ee laisku khilaafay ee wadaadduhu ku dagaalameene, alfaqiiru asaabir waalghaniy ashaakir ayuhuma afdal baa laisku khilaafay. Faqiirka adduunka u sabra dhibaatada iyo rafaadka iyo macaluusha iyo ninka hanigee Ilaahay u mahadnaqa ee Ilaahay u shukriya ee xaqa Alle iska ilaaliya ee sadaqada badan ee deeqsiga ah ee intaa isgoynaya, aakhara kee fadli badan? Xadiidku muxuu tilmaamay? Faqiirka saabirka ayaa fadli badan. Janna yaa horgala? Ninba ninkuu ka fiican yahay. Sidaa darteed buu nabigu yidhi, axadka ugu horreeya ee albaabka jannada qaban doona ee geli doona waa aniga. Awalu man yaqracu baaba aljannati ana. Ambiyadoo dhan iyo rusuloo dhan axadka ugu horreeye jannada albaabkeeda qabanaya nabi waa Nabi Maxamed, waa aniga, isaga ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabigu wuxuu isku darsaday kaana ghaniyan shaakiran wa faqiiran saabira, labadaaba waa jamcista. Wuxuu hayo dhan buu nabigu bixinayaa, dhibka iyo rafaadkana waa ku sabrayaa, maalinkuu helana waa ka xamdinayaa. Wax adduunyada ku fadhiisan jirtay ma jiro. Gacantiisa wuxuu doonuu bixin karay nabi sal slam. Hal maalin buu wuxuu qaybiyey 12,000 oo halaadoo geela. Hal maalin 12,000. Kuwiina hadda iswaalida Soomaalida markay xoogu urursadaan, hebel 5,000 oo halaad buu leeyahay, 2,000 oo halaad buu leeyahay, 1,000 buu leeyahay. 40 sano, 30 sano wuxuu wadwaday weeye. Hal galab buu nabigu Xunayn wuxuu ku qaybiyey 12,000 oo halaad oo uu siiyey daduu lahaa islaamka ha soo galeen, diinka ha soo galeen. Wixii Ilaahay gacantiisa soo geli wuxuu u isticmaali jiray inuu islaamka ummadda ugu soo jiido, ku jeclaysiiyo. Nabi Allo, hebel baad siisay, hebella waa ka tagtay, hebel iimaankiisaan u tala saartay, kanna waa xoogow qobgariir buu qabaaye, islaamkaan jeclaysiinaya, iska aamusa. Sheekh Axmed Diidaad wuxuu yidhi, nabi wuxuu yidhi, yaa iqaado oo imagangeliyo oo tolkii i dhex geeya saan diinka Ilahay ummadda u gaadhsiiyo. Hal min rajulin yaxmilunii ilaa qawmih faubaliqa kalaama rabbi, faina qurayshan qad manacuuna an ubaliqa kalaama rabbi. Wuxuu yidhi Sheekh Axmed Diidaad raxmat ullahi tacala caleyh, wuxuu yidhi nabigu wuxuu codsanayaa, war yaa magan isiiyo iqaada, Quraysh inaan hadlo oon ummadda diinka u sheego waa ii diideen, carabkiiba iga istaageen, nin gob ah oo tolkii dhex geeya saan carabka oola baxo ummadda diinka ugu sheega ma jiraa? Wuxuu yidhi hadduu nabigu idaacad heli lahaa international muxuu samayn lahaa? Subanu sal slam idaacad internationala oo adduunku dhan laga hadlo hadduu nabigu heli lahaa sidee muxuu samayn lahaa? Wuxuu codsanayaa, war igeeya bal meel aan ku nabadgalo oon ku hadlo oon ummadda diinka ugu sheego. TV adduunkana laga fiirsanayo oo 24 saac daaran, Oon local ahayn oo caalami nabigu duhayla muxuu samayn lahaa? Idinku intaad hesheen yaad niika ka dhammaan la'din, niiko iyo hees iyo bakhti iyo nijaasnimo, dhaqan xumo, wax Ilaahay ka cadheeya, muslimna uu ka naxad ku haysaa. Marka see isku baashu xaggay ka imanaysa? Ruuxu waa inuu dareemo wey Ilaahay fadliga iyo sharafta iyo minnada iyo nicmadu Ilaahay siiyey. Dadan garanayni mushkilo wey, dadan garanayni mushkilo wey.
Qolada hadda joogta ayagaaba ka daran qaniyadii.
Maxaa tiri, Cabdullaahi?
Qolada hadda joogta, dadkii qaniyadahaaba ayagaaba kasii faajirsan baa haddaad fiirisay.
Kuwan ka hadlayni ma ah, kuwan ka hadlayni hawshii Sheekh Yuusuf Xaylo weeye, hawshii Yuusuf Xaylo weeye. Isagoo xadiis akhrinaya, tarhiyaadka akhrinaya, wuxuu soo maray xadiidkii ahaa almuslimu man salima almuslimu min lisaani wayadih. Markaasuu yidhi wadaad fadhiyey meeshii yidhi, Sheekh Yuusufow, xadiidkaani tolkaa u sheeg buuri, xadiidkan tolkaa u sheeg, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadih. Sheekh Yuusuf Xaylo reer Jareed buu ahaa, waad garanaysa. Sheekhu aad buu af adkaa, af magaxshaduu ahaa, ninkii soo gaadhay ama looga sheekeeyey baa kollay maqlay. Markaasuu yidhi xadiidku qolyuhu ka hadlayo idinka ma aha buuri, qolyuhu xadiidku ka hadlahaye almuslimu uu leeyahay idinka ma aha, muslimiin kaleu ka hadlahaya, kuwaas way kuwa la daynaya, idinka ma aha buuri. Qolyuhu sidaa ku yidhina ma sheegahayo. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعمران بن حسين عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. إذن يعني waa fahan darro, Cabdullaahi oo dhibka jira waxaa weeye waa fahan darro. Ruuxu meeshuu ka yimid, meeshuu u socdo, adduunku wuxuu jooga hadduu fahmo, nicmada Ilaahay kuma ciyaareen, Ilaahay ma kama abaaldhaceen, jasaar ma noqdeen. Maalinkuu baahdana wuu sabri lahaa, markuu waxayna waa xamdin lahaa. Xamdiguna wuxuu keenaya shukrigu inaad xoolahan meeshii Alla ugu talga aad dhigto. Waa ammaano, waa lagaa shubi, waa ruuxkaa lagu shubhaya. Nabigu wuxuu yidhi sal slam, Ilahay wuxuu yidhi maalkii hantida waxaan u keennay in salaada loo kaalmaysto, oo sakada loo kaalmaysto, oo xajka loo kaalmaysto, oo sadaqada loo kaalmaysto, oo qaraabo xidhiirinta loo kaalmaysto, oo masaakiinta waxtarkooda loo kaalmaysto, oo maana soo dejinin in lagu kibro. Yani ujeeddado dhan bay ku tunteen kuwaani. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعمران بن حسين عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi iطalactu waxaan eegay buuhi oo nabigu qoraansaday fi ljanna. Iطalactu, talaca haddii la sheego calaa baa lagu gudbiyaa, laakiin hadda min xaythu alcarabiy iطalactu waxaa la dhansiiye oo la cabsiyey macnaa ta'ammaltu, walidaalika fii loogu gudbiyey. Iطalactu waxaan dhugtoon fiiriye weeye fi ljannati jannada, ta'ammaltu bay ka dhigan tahay macnaheedu. Iطalactu huna waxaan qoraansaday maaha, waxaan fiirshay weeye oon si fiican u fiiriyey fi ljannati jannada. Fara'aytu waxaan arkay akar ahliha dadka ugu badanee janno ku jira alfuqaraa'a bay ahaayeen, alfuqaraa'a. Fara'aytu waxaan ogaaday akara ahliha inay yihiin alfuqaraa. Marka laba mafcuul baa la sii, waa aragtaan, fuqaradii yaa u badnaa waxa jannada ku jira. Wa talactu waxaan fiiriyey sidoo kale u qoraansaday fi naari naartan dhugtoon eegay. Fara'aytu akara ahliha dadka ugu badanee ku jira waxaan arkaa annisaa dumarka inay yihiin. Jannana dumar baa ugu badan, naarna dumar baa ugu badan, taa ogaada. Dadka jannada ku jira ee dhex jooga dumarka ugu badan. Dumarkii muslimaadka ee jannada galay iyo xawrulaciinta isku dar, nin walba waxaa ku soo hagaagaya 72 gabdhood. Jannada marka yaa u badan dadka deggan? Dumar baa u badan cinda ahlilcilm. Naarna ayagaa u badan, adduunkana ayagaa u badan. Dumar la'aanteed lama noolaan karo. Ummad walba ummadday ka dumar badan tahay bay ka fiican tahay, wax la og yahay wey. Ee inaad tostoosisaan la hagaajiyuun ku dadaala keliya, yaan la dhibsanin. Waa qiimo badan yihiin, la'aantood lama noolaan karo. Halkan aad iska fadhidaan waxaa dhibka reerka iyo carruurta waxoo dhan haya waa ayaga. Hadday inoo hagaagaan ummadda ugu qiimo badan baynu noqonaynaa. Taas marka waa sidaa. Muttafaqun calayhi min riwaayat ibn Cabbaas. Xadiidka Ibn Cabbaas Bukhaari Muslim waa isla wadaagaan. Wa rawaahu Albukhaari aydan, Bukhaari baa wariyay fi saxiix min riwaayati Cimraan bn Xusayn. Cimraan bn Xusayn Bukhaari baa gooni oga warsha. Xadiidu Abi Hurayra macnaho kalaa jira. Idan.
Horaan baynu soo marray, Nabig sal slam wuxuu yihi dumarku waxay naarta ugu badan yihiin bikufrihinna. Ixsaanka raggooda iyo ahalkooda ma sheegaan, way lacnad badan yihiin, khaladkoodaa fara badan, ma soo noqdaan. Saa darteed waxaa leeyahay dumar waxna ma iloobaan, waxna ma cafiyaan. Haweenaydu waxna ma cafiso, waxna ma ilowdo. 30 sano saad iskugu fiican tihiin, waagaad arooska haydeen habeenaad ku khaldantay meel buu ugu qoran yahay. Ayadoo 60 jira maalinkan dambe wada hadashaan way sheegi, kiima iloobayso. Kombyuutarkeedu waxbuu seefgarayaa mooyeene wax ma tirtiraba sidiisuba. Dumarku waxna ma iloobaan, waxna ma cafiyaan. Waan ku cafiya hadday ku tiraahdo, berri baad haddana isku dhacaysaan, way soo celin. Hawsha soo inay ka heshinna maaha, kaa xaal mariye maya, horta maxaad u samaysay? Sidaa darteed fuqahadu waxay yidhaahdaan dumar meherkooda cafis ma galaba. Axmed baa yidhi haweeney iyadoo isku fiicantihin xataa hadday ku dhan meherka waan cafiyey, waxba kama jiraan, ma cafismo dumar meherkood. Hadday meher cafinayso haweeney, dhib unbaa ku kallifay buu Axmed yidhi. Cabsi iyo culays aad saartay unbay u cafiday mooyeene, ayadoo kanshalladan oon meella ka baqaynin meher maba cafiyaanba. Intaasi ma aha weerar dumarkii, xaqiiqa jirtun baan ka hadlaynaa. Idan marka xadgudubkoodaa badan marka iyo soo noqoshadu way yar tahay. Marka ma aha in gooni ayaga loogu xumeeyey, ayagu waa is og yihiin. Dhanka kale haddii la fiirina, jannada waa inooga badan yihiin, adduunkuna waa inooga badan yihiin, naartana waa u bateen. Hadday badni wax tarayso wey. Laakiin nin walba dembigiisaa deeqa, nin walba tiisaa deeqdee, ha la is ilaaliyo, dumarkana ha la waaniyo. Ilahay dumarka inoo suubiyo iyo raggaba in sha Allah. وعن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبحانه wuxuu yidhi: qumtu calaa baabi aljannati, jannada albaabkeedaan istaagay buuri subanu sal slam. Waa inagu soo maray leylat alisraa walmicraaj inay ahayd iyo in ay manaam ahaa, labadaba waa dhici kartaa, laakiin yowm alkusuuf ma aha. Yowm alkusuuf iyadu way ka duwan, xadiidkan waa ka duwan yahay. Qumtu calaa baabi aljannati, jannada albaabkeedaan nabigu joogsadoon istaagay buu, fakaana caamatu man dakhalaha, caamatu man dakhalaha ay akharu man dakhalaha, dadkii galay waxaa ugu badnaa almasaakiin. Dadkii galay badankood waxay ahaayeen almasaakiin, fuqara iyo masaakiinta janna ugu badan geliddeeda. Innaga soo marray haddii faqiirku wax badan lagu xisaabo ma laha. Laakiin innaga soo marray xadiidka markaan maraynay cashirkii 39aad, Basra ayaa dab ka kacay habeennimo. Xasan Albasri baa dabkii loo sheegay, intuu ordo buulkiisi galo, intaa masxafa ka qaato ayuu bannaanka iskaga cararay. Ummaddii waa xaaqantay, wax badbaadaa iska yaraaday. Xasan Albasri baa maxaa kaa gubtay? Oo anuu maxaa iga yaalla buu musxafkan la cararay, kitaab baa kitaabka intaan inta gashay baxsadayba. Marka wuxuu yidhi sidaasoo kale inay noqon buuri aakharana, nin walbo adduunka iska fududeeya aakharuu badbaado si fiican u socdaa. Sidaas weeye. Ninkii adduunka iscusleeyana asagay u daran tahay. Nabigu wuxuu yidhi waxaa idinka horraysa jiir. Jiir ma taqaanaan? Dalcadda jiir waxaa idinka horraysa uusan mari karin ruux culus ee rarada iyo heeryada nabigu iska fududeeya buuri. Caqabatun ka'uud, jiir culusoo adag oo nin aan fududayn uusan ka bixi karin baa idinka horraysee, iska fududeeya rarada iyo culayska iyo dembiga iyo xilka iyo mas'uuliyadda. Wa asxaabu aljaddi, qolihii aqniyada ahaana maxbuusuuna, way xaniban yihiin. Jannada albaabkeedana istaagay, waxaaba ku jiroo ku damaashaadahaya oo ku bayraqahaya fuqaradii iyo masaakiintii. Qolyihii hantiilayaasha ahna bannaanka koraa xisaaba ugu socotaaba waa la horahaya, biyo maysan ka bannin. Wa asxaabu aljaddi ay wa asxaabu alxadi waalghina, dadkii dheefta iyo tanaadka iyo hodontinimadka lahaana maxbuusuuna, waa la xanimay, xisaab bay u taagan yihiin. Khayra hase yeeshee anna asxaaba annaari, ahlu naarkii, qad umira bihim, waxaa la faray ila naari, naarta in la geeyo. Dadkii waa saddex: fuqaraa'u lmuslimiin walmasaakiin jannada bay sii galeen, akhniyadii muslimiintii waa la horaya, xisaab bay u taagan yihiin, gaaladii naar baaba la geeyey ayagu. Saddexdaa waaxood weeye. Hayra hase yeeshee anna asxaaba annaari, asxaaba annaari huna waa alkufaar, gaalada weeye. Xadiid baa caddeeyey Waida alkufaaru qad umira bihim ila annaar. Riwaayada Ibn Xibbaan, Ibn Xibbaan baa sidaa u caddeeyey xadiidka markuu warinay: waida alkufaaru qad umira bihim ila annaar. Muttafaqun calayh. Waxaa la socda ziyaado oo ah waqumtu calaa baabi annaari, waqumtu calaa baabi annaari. Bukhaari in yar buu ka tegay, imaamku wuxuu u gooye ma garanhayo. Hadda maadaama uu rabo inuu zuhdiga iyo faqriga iyo dhibka adduunya dheeftiisa iyo wanaaggiisa aakhara uu tilmaamo, iyo intan sheekhu soo qaatay. Xadiidka waxaa la socotay waqumtu calaa baabi annaari faidaa caamatu man dakhalaha annisaa'u. Albaabkii naartan istaagay, waxaa u badnaa dad gala dumar baa u badnaa. Muttafaqun caleyh. Waljaddu waxaa weeye alxadu walghina, alxadu dheefta iyo walghina hodontinimadka jaddiga la yidhaahdaa. Waqad sabaqa bayaanu hada alxadiid, xadiidkan sharxiisana wuxuu ku soo hormaray fii baabi fadli dacafa, dadka taagta daran fadligooda iyo qiimahooda. Xadiidka baabkii lagu soo sharxay ayaan ku soo hormaray, waa baabkii 32aad, baabkii 32aad. Xadiidkan wuxuu inagu soo maray waa cashirkii 39aad, cashirkii 39aad xadiidka ugu dambeeye wey. Waa dib baad ugu noqon kartaa. Idan adduunyada in la iska fududeeyo ku fiican tahay sideeduba, ood iska fududayso, saasayna salafku ku dadaali jireen, ilaa laga sheegay wadaadkii la odhan jiray Maxamed Khafiif Ashiraazi, almuxadith alfaqiih alzaahid alcaabid asuufi, oo culimmada qarnigii saddexaad ahaa. Wuxuu yidhi 40 sano weligay zakaatulfitri iguma waajibin buuri. 40 sano zakaatulmal iska daa, adhi iyo lo iyo geel iyo lacag jooji, waa zakaatulfitri dagarasoon. Zakada suma taqaanaan la bixiyo Ramadaanka kadib, suuska raashinka ruuxi maxaa laga bixiyaa? 2 kiilo iyo rubuc, 2 kiilo iyo tumun, 2 kiilo iyo barh baa ugu badan waxaad bixisaa. Wuxuu ninka waa nin imaama, caalima, faqiiha, zaahid, caabida, suufi, muxadith la yaqaano weeye, kutub waaweyn qoray. Maxamed Khafiif baa la yidhahdaa Ashiraazi. Idan wuxuu yidhi 40 sano weligay zakaatulfitr ma bixinin buuri, liannaha lam tajib. Maxaa yeelay intuu dabka ku shubto mo inta kale uu bixinhaya. Wuu heli jiray, wuu heli jiray oo nin iska dhaqan buu ahaa, laakiin kaana zaahidan fi dunya. Aroortaa ciidda ah xalay wuxuu karsaday wixii uga soo hodhay buu ku cidgalaa. Muxuu bixiyaaba horta? Inta shalay soo gashan waa qaybiyey, lagu kala tag. 40 sano zaka iguma waajibin buuri. 40 sano ninkayn zakaatfitr ku waajibin iyo adiga oo had iyo goor intaad dheragto oo caloosha ku dibirto, daaco quranto, eene iyo kooka iskaga dejinhaya, iyo waxaa rabtaa inaad isku meel gashaan baad doonaysaa. Ma soconaysaa? Ma soconayso. Iska ilaaliya. Maxamed ibnu Yaxya muxuu, Axmed ibnu Yaxya isagu wuxuu yidhi anigu weligii zakaatu maal iguma waajibin buuri. Mala'tu yadii min addunya miraaran fama tamica alcawaadilu fi iqtisaadi walaa wajabat calaya zakaatu maali wahal tajibu zakaatu calaa jawaadi buuri. In marar badan baan adduunya gacanta ka buuxiyey buuri, oo isoo gashay iyadoo carrakawaa ah, ciidda camaarari ah. Qolyihi ha bixinna ha bixinna u kaadi uu wax reebay lahaa, waa hore igu daaleen, waa iga samreen. Famaa tamica alcawaadilu fi iqtisaad, inaan tartiib maamulo, ina reebto, ina aan bixiyo, waa horaa laga samray buu ihi. Markay gacantayda soo gasho way taqaanaa meeshay aadi, way la socotaa. Walaa wajabat calaya zakaatu maalin bur, weligeedna zaka iguma waajiban, maal hanti aan leeyahay zaka iguma waajiban. Oo maxaa jira? Wahal tajibu zakaatu calaa jawaadi buu ihi. Horta zaka ma ku waajibtaa nin deeqsi ah? A isweydiinde. Nabi Maxamedoo zaka maal ku waajibta weliga ma maqasheen? Weli Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahi wuxuu uhi wajadaka caa'ilan faaghnaa. Nabigu fi awal xayaatihi kaana faqiiran, ama fi aakhiri xayaatihi wuxuu ahaa aghna annaas, aghna annaas ayuu ahaa. Laakiin lam tajib calayhi zakaatu maali. Nabi Maxamed weligii ari uu leeyahay nabigu weligii zaka kama bixinin, lo uu leeyahayna weligii zaka kama bixinin.
Geel uu leeyahy weligiisa kama bixinin, lacag uu leeyahy weligiisa kama bixinin. Waxaad haysataa wax ka badan buuna heli jiray. Wahal tajibu zakaatu calaa jawaadi walaa wajabat calayhi. Mala'tu min addunya, Axmed ibnu Yaxya Annaxwi azaahid baa iska leh, mala'tu min addunya, mala'tu yadii min addunya miraaran fama tamica alcawaadilu fi iqtisaadi walaa wajabat calaya zakaatu maali. Wahal tajibu azakaatu calaa jawaadi. Waa markaad rabto hadda inaad aakhira wax geysato, laakiin haddaad wixii raayad bixiso ka daba tegayso oo hodhow aad ku rafaadi oo qoobgariir iyo gaas iyo stress kugu kicinayo, iska hayso, iska hayso. Ama hadhow aad ku faantami oo sumca waa daaloo deege, ha ku rafaadi. Si ikhlaasa wax u bixi, aakharana u diyaar garow. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu uhi saxaabigu, cafwan, qaala nabigu wuxuu uhi عليه الصلاة والسلام: أصدق كلمة, weedh midda u runsan, qaalahaa shaacirun, gabayaa uu yidhaahdo, kelimatu Labiid weeye. Waa weedhi Labiid ibnu Rabiica asaxaabiy aljaliil, 146 sano ku dhintay. Shucaraa uljaahiliya, islaamka rag gebi jiray, weliba afmaalka ah ee musiibada uu ahaa, min shucaraa ilcarab, fuxuushoodu weliba ahaa, qoodha carbeed buu xagga gabayga. Waagida markuu islaamay, islaamkii si wanaagsanaaday, gabay oo dhan waa joojiyey. Noo gabay marka la yidhaahdo, wuxuu odhan jiray: intii Ilaahay Baqari Aal Cimraan i baray, gabay waa ka caaganahay. Hal bayd baa la sheegaa intuu islaam inuu tiriyey, hal bayd keliya. Qolyada beydkaa mama jiray dhahaan, waa diidi jiray. Cumar baa maalin u yimid, Cumar xilligu khaliifka ahaa: Labiid bnu Rabiicow, nin gabay badan baad ahayd, bal gabaygaadii filjaahiliya oo fil islaam wax iga taago. Muxuuna iga daabuuri? Ilaah intii Baqara iyo Aali Cimraan i baray, gabay waan iska daayay, waa horaan tufay. Wuxuu uhi mushaarkaa loo kordhiyo. 500oo dirham buu qaadan jiray cadihiisu, 500 buu ugu daray. Wuxuu ihi waa gobonnimo, mar hadduu gabayga joojiyo yidhi Baqara Alla igu bedelo, Qur-aanka baan haystay, maxaa gabaya daba dhigay? Wuxuu ihi waxay tusaysaa dun wanaag iyo islaamnimo wanaag. Mushaarkii buu u kordhiy, uu qaadan jiray. Ninkaasuu ah ninku. Gabaygiisu muxuu ahaa? Alaa kullu shayin, alaa waa aadatu istiftaax, hadalkaa lagu furfurtaa. Kullu shayin, shay kastoo, maa khala Allaaha, Ilaahay waxaan ka ahayn, shay kastoon Alla ka ahayn, baatilun, waa bilaash. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaasuu makhraati gashaday, beydka awalkiisa buu makhraati gashaday, qaybta dambena waa ka tegey. Wamaa callamnaahu shay wamaa yanbaqii lahu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Nabigu wuxuu oga tegey gabayga nabiga sumaysa fiicnanoo muusan garanina waa la yidhaahdaa iyo ma ahee, intan dambe macno khaldan baa ku jira uu nabiga oga tegayna waa la sheegaa. Oo waa maxay? Shay walboon Alla ka maran yahay ama Ilaahay aan ahayn waa baatil oo waa faano, waa tegahaya. Wa kullu naciimin, nicmo kastana, laa maxaalata zaa'ila, way zuulaysaa. Haddii sidaa loo idlaaqo, kulliyadaasi la idlaaqo, waxaa soo hoosgay nicmadii aakhariya jannada, mana zuusho midda ayada ah. Waxaa la odhan karaa saxaabigu wuxuu ka hadlaayey una jeedee nicmo adduunya, aakhara lagama hadlayn, waana sax haddee ee nabigu inuu oga tegey gabayga intaa uun ka xasuustay baa yaa sax ah, yaa sax ah. Maa khala weedhaani maxay sax u noqotay oo nabigu uhi waa asdaqu kelima, kelimada u runsan ee u xaqsan, Qur-aankay waafaqsan tahay. Kullu man calayha faan, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Idan muwaafaqaat Labiid likitaab illaahi baa la yidhahdaa, Labiid licumar lilqur'aan wey. Alaa kullu shayin, shay kastoo, maa khala Allaha, Alla aan ka ahayn. Allah haddii la sheego, Alla sifaadkiisi baa la socda, wixii xaggiisa ka yimid baa la socda. Daata haddii la sheego, sifaadkeeda iyo mutacalaqaadkeedaa raacaya. Baatilun ay faanin, waa bilaash, faa'iida ma laha. Addunya malcuunatu, malcuunu maa fiiha ila dikr Allahi wama waalaahu wacaaliman aw mutacaliman. Xalay baad soo marayseen. Muttafaqun calayhi. Xadiidka waxaa la socda qayb ahayd wakaada Umayatu bni Abi Salti an yuslima, nin waagi hore isu diyaarin inuu asagu nabi noqdo oo markii Ilaahay Nebi Maxamed doortay xanaaqay ayaa la odhan jiray Umay ibnu Salti la odhan jiray. Hadda hor baynu ka sheekaynay. Idan adduunyo sida way tegaysaaye, yaan laisku lugaynin, ha laga sahay qaato, Ilaahay xaggiisana waxa la dhigto. Wallahu subxana wa tacala aclam.